Maxaad u malaynaysaa inay ku kalifi karto qof saasa inuu noloshiisa dilo? Jawaabtu waa ay fududahay. Qofkaasi waxa uu lahaa yool ama hadafyo waaweyn oo nolosha ah, balse muusan lahayn ujeeddo dhab ah oo uu u noolaa. Haddaba waa maxay faraqa u dhexeeya ujeeddada nolosha iyo hadafyada? Faraqa u dhexeeya ujeeddada nolosha iyo hadafyada waa: hadafyada waa ay jiri karaan bilaa ujeeddo, balse ujeeddadu ma jiri karto haddii aan wax hadaf ala lahayn. Tusaale ahaan, waxa aad yeelan kartaa hadafa inaad akhrido buug qosol iyo madadaalo ah, balse buuggani ma laha ujeeddo weyn aad u qorshaynayso, saamaynna kugu yeelan maayo noloshaada haddii aadan akhrin. Inta aad nooshahay waxaad yeelan kartaa hadafyo badan oo aan u shaqaynayn ujeeddo dhab ah, taana waxay kaa dhigi kartaa inaad dareento inay noloshaadu tahay mid bilaa nuxur iyo ujeeddo ah, xitaa haddii aad gaadho hadafyo aad u baahan tahay. Dhinaca kale, inaad ujeeddo yeelato noloshaada waxay ku dhiirigelin doontaa inaad dejiso hadafyo badan si aad u fuliso ujeeddadaada sare. Haddaba sidee loo helaa ujeeddo aad u noolaato noloshaada? Waxaad sawirataa oo aad ka soo qaaddaa inaad awood u leedahay inaad ogaato xilliga aad dhimanayso. Ka soo qaad inaad joogto sannad ka hor dhimashadaadii. Sidee buu noqon lahaa fikirkaaga ku aaddan da'daadu? Muxuuse noqon lahaa shayga ugu weyn ee aad qoomayn lahayd noloshaadu? Waa maxay shayga aad rajayn lahayd inaad samayso ka hor inta aadan soo gaadhin da'dan? Markaaad jawaabta hesho, buug iyo qalin soo qaado oo ku qor, kuna soo noqo wakhti xaadirkan aad joogto. Hambalyo, waxaad heshay ujeeddo aad u noolaato noloshaada. Waxaan kaa rabaa inaad arrintan wakhti ku bixiso oo aad ku celceliso kana fikirto marar badan, sababtoo ah tani waa ujeeddada aad u nooshahay ee aad u dagaalamayso ilaa dhammaadka noloshaada. Waa rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday mawduucan. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu soo gelinno. Intaa iyo inta aynu isaga imanno kulan dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.